Xajiiminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan. Xajiintaasi ayaa waxaa halkan maanta ay dadkan u soo taagay in laga dareen celiyo. Ugu horreyn xafladdeenu waxay daaran tahay qodobada ah aflagaadada ka jawaabisteeda. Haddaan ku horreeyo hadalka, kolley raggaa Waddani galay ee shalay toole aflagaadada jeedinayey ee mataqaanaa iyagu ku taagnaa markii horena xisbiga Kulmiye ku jiray ee waan ka baxnay lahaa, anigu khaasatan laba nin baan la hadlayaa. Nin waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aadan Cismaan la yidhaahdo. Ismaaciil runtii wuxuu ku soo biiray xisbiga Kulmiye, gebagabadiiba ku soo biiray isagoo godad badan xisbiga ku lahaa. Godobtaa waxaa ka mid ahaa raggii uu xafiis ka xidhay ee uu jeebeynii markuu wasiirka daakhiliga ahaa haddana xeelu soo doontay. Ninaad dishay xil soo doonatayna waa yaandaro. Ninaad dishay oo aad xil soo doonato haddana muxuu xil ii siin waayey ugu caroonayso waa ayaandaro taasi. Muuse Biixi kii xafiiskiisa uu qufulay buu ahaa inuu xil soo doontay isaga nasiib darro ku tahay. Kaa intaasaan ku dhaafayaa. Ninka labaadoo la yidhahdo Abiib Diiriye, Abiib wuu caytamay, madaxweynuhu caayay, waxaanu qabin buu ku sheegayey, xisbiguu xajiimaynayey. Anugu ma garanayo Abiib taariikhdiisa, waad garanaysaa ninka xajiin badan xilallow soo maray. Haddii ninkii gobollada iyo degmooyinka qaar aan wejiga siinayn uu isagu xajiin bilaabayo oo uu isagu durdaba xagxagasho bilaabayo, war waa la isgaranaya, macalculi baa la yidhi soo muuqan dooni. Abiib waa la isyaqaanaa, waa la isyaqaanaa, si fiican baa la isku yaqaanaa. Waa ninaan gobollada iyo degmooyinka qaar aan dhex mari karin oo weji ku lahayn weeyaan. Inuu markaa xajiin ka taga may ahayn, hadduu baxayo inuu baxuun bay ahayd. Annagu ka xisbi ahaan waxaanu leenahay Abiibow waad mahadsan tahay. Maanta reer Awdal xisbigu niyad bay u hayaan intooda badani. Dad baa la weydiin jiray war makaasiya baan isku xisbi noqonaynaa. Maanta waxaanu leenahay waa qodax ka dooday xisbiga Kulmiye ayay raggaasi ahaayeen. Xajiinta ay sii sheegayaanna maanta taasaan ku dareen celinaynaa.
Qabyaalad maale bay dhaheen xisbigan, qabyaaladuna ha dhacdo. Waxaa la yaab leh ninka xisbiga keliya mustabeedla weeyaan. Raggan iminka soo gala ilaa mustabeedku ay ansixiyaan welima ay soo gelin xisbiga. Cirro kelidii waxa ma go'aamin karo, kelidii cid ma keeni karo, cid ma soo dhoweyn karo. Wuxuu soo dhoweeyaa waa wax mustabeed oo mustabeedku in loo raajiciyo oo hadhow loo geeyo ay tahay. Marka midda kale waxaa la yaab leh, waxaa laga hadlayaa xukuumadda caynkana iyo xisbiga Kulmiya caynkan. Waa nasiib daro nin aan qaran dowladihii soo jiray ee Somaliland nin aan xil ka qaban male. Waxbaan anigu idhaha mararka qaarkood xisbiga Wadani waxa weeyaan waa xisbiga cadhada. Kii alla kii ka cadhooda amba wax ka waayo mataqaanaa Kulmiye halkaasuu tawkulaya u galayaa. Waa nasiib darada weyn weeyaan. Ciro muxuu cid ka sheegaa? Waxbaan soo celinaya, waxbaan soo celin. 82kii baarlamentarianka ahaa ee bajetkooga loogaa ee loogu talagalay daryeel iyo caafimaad iyo xanaano safarada loogu talagalay ayaa 9 bilood inta aan imika si joogto ah aanu golaha u dhex fadhiisan. Waa 9 bilood. Waana guddoomiyihii baarlamanka, waa ninkii labaad ee meesha joogayey haddii loo baahdo. Waxa uu raadinaya hadhow toole uu leeyahay waxbaan qabanayaa, moo 82kaa ka dhex qabto maynu ka aragno. Waxaa kaloo la yaab leh ninka shuruucdii dalka waxa weeye u malaynayaa baarlamanku intuu iminka joogaa waa dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano hal sharci baa laga leeyahay oo guddoomiyahaasi warkeenu amba isagu ha sameeyo amba xukuumaddaba ha yidhaha keene. Kii baarlamanka lagu dooran lahaabaa ilaa maanta aanu keenin. Ta keenaysa in mar walba baarlamankii mas'uulka ka ahaa loo sii kordhiyana waa taas. Oo ninka maanta saas 82 maamuli kari waayo Britole Somaliland waxay ka sugayso jawaabta iyada u taallaa, waxba uu ka jawaabi maayo.
Uma tartamaya isagu madaxweynaha, isagu xilka waa sii hayaa una, laakiin ragga u tartamaya in wax laga yidhaahdaa way fiicnay, laakiin madaxweynuhu uma qalmo in la yidhaahdo maanta waa nin aan jirin oo macnaha waxaan jirin lagu sheego oo u dhintay iyo ma jooga iyo maxaan ku idhahdaa waxyaala caynkaa laga sheego. Waxaan leeyahay annaga haddaan Awdal ahaan nahay, dareenkana soo kiciyo waa kaa.
Shalay hadduu dee una jirin gobollama bixiyeen iyo degmooyin. Marka waxaan leenahay waa ninka hadlaya waa inuu si fiican wax u hadlaa. Hadduu xisbiga ka baxayna waa inuuna isagu xajiinla ka baxaa. Annagu xisbi ahaan, gobol ahaan, waxaan leenahay nimanka waxaa sameeyey kolley niman xil u tartami karana maaha, niman xisbiga ku dheerana wax qaban kara maaha. Annagu xisbi ahaan waxaan leenahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye u sharaxan intaba ciddan aflagaadaysan waan ka soo horjeednaa.
Waxaan leenahay arrimuhu way halkooda haddii la garamariyo way fool xumaanayaan. Xisbigu ninkii isagu u noqon waayo alyadlaan inuu baxo unbuu ku wanaagsan yahay. Annagu madaxweynaha dee weli imika waa ka isagaa jooga, isagaa madaxweyne ka ah ilaa meesha ka dhaqaaqo oo doorasha dhacdo, dee ninkii uu baneeyey uu galo, isagaa madaxweyne maanta ka ah. Aflagaaduna de ma qabata dadka. Waxaan leenahay annagu haddaan reer Awdalnahay, ninka oo iska caafimaad qabaa waa aliyad. Waxaan loo sheegay ma jiri iyo u maqan yahay iyo u dhintay iyo u dhoofay, waxaan caqliga ku jirta maaha. Waxaan leenahay casluub aan wax ku dooranno, asluubna aan wax ku dhegaysanno, asluubna aan ku joogno dhulka. Yaanaan fadeexad iyo cay iyo fagaado kaga tegi. Isagana si fiican u sagootina cishadu ka